Soomaaliya waxaa ka socota doorashada baarlamaanka 11aad ee dalka oo maraysa meel gabagaba ah. Taasi waxay sababtay inay soo ifbaxaan murashaxiinta u taagan guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ilaa hadda waxaa ku dhawaaqay dhowr xildhibaan oo dhammaantood ka soo jeeda Koonfur Galbeed, marka laga reebo hal murashax oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulka Jubbaland, kaasi oo sheegay inuu yahay murashax u taagan guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano kale oo isu soo taagay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sannadkan tartanka waa mid adag, waxayna heli doonaan taageero xoog leh shakhsiyaadka u tartamaya guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ku xirnaan doona murashaxiin iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada qaarkood. Maamulada Jubbaland iyo Puntland oo isbahaysi ah ilaa hadda ma caddo murashax ay wataan. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa inay suurtagal tahay inay taageero u muujiyaan Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ah xildhibaan iyo siyaasi ka soo jeeda qoys caan ka ah gudaha Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliiska iyo hoggaanka siyaasadda. Injineer Saadiq Cabdulaahi waxaa dhala nin lagu magacaabo Korneyl Cabdulaahi Cabdi Xasan oo xilal kala duwan ka soo qabtay booliiska Soomaaliya intii ay jirta dowladdii dhexe ee dalka. Sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa dadkii ka qayb qaatay xorriyaddii halganka. Aabbihiis waxa uu soo noqday taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Bakool iyo macallin wax ka dhiga Jenaraal Kaahiye. Gudaha Soomaaliya sidoo kale wuxuu aabbihiis ka soo qabtay xilal ciidan iyo kuwa siyaasadeed. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wakhti badan ku bixiyey in xildhibaan Saadiq uusan soo gelin baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuuna safarkiisii Kismaayo dhiggiis Axmed Madoobe kala hadlay in aan la dooran oo aan la fuudaynin doorashada Injineer Saadiq oo ay Laftagareen isku deegaan ka soo jeedaan, si uusan ugu tartamin guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin dadaalkaas kuma guulaysanin hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Dad badan waxay aaminsan yihiin sababtuu Axmed Madoobe ugu reebi waayey tartanka baarlamaanka ama uu ciriiri u gelin waayey in ay tahay in isaga iyo Deni ay qorsheynayaan in la taageero injineerka. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ninkan soo saartay iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la rumaysan yahay inay dhisi doonaan oo ay dhaqaalo badan ku bixi doonaan. Waxaa kaloo la sheegayaa inuu heli karo taageerada xildhibaanno ka soo jeeda Koonfur Galbeed, Jubbaland oo laga soo doortay iyo Puntland, maadaama uu siyaasadda Soomaaliya ku dhex jiro ilaa dowladdii Carte. Wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta dhowrka toddobaad ee lasoo dhaafay kulamada iyo abaabulka ka wada magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Halkaasi waxay isku arkeen xildhibaanno ka mida baarlamaanka cusub ee dalka, madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo murashaxiin madaxweyne. Madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxaa la sheegayaa in sanadkan ay isbahaysi ka yihiin doorashada Soomaaliya. Sidoo kale mucaaradka ayaa dhankooda wada dadaal badan ay ku dhisayaan guddoon baarlamaan oo labada aqal ah si ay saameyn ugu dhex yeeshaan doorashada. Tartanka ugu horreeya ee guddoonnada Golaha Shacabka iyo kan Aqalka Sare waxay tusaale iyo fure u noqon doonaan tartanka madaxweynaha Soomaaliya. Waa meesha ay murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ku ogaan karaan cilladda haysata, codadka ay ku tashan karaan iyo meelaha gaabiska oo ka jira ee u baahan in la saxo.